Wasiirkii hore ee warshadaha Somaliland Shacayb Maxamed Muuse ayaa waraysi uu siiyey telefishinka caalamiga ee Ariel waxa uu eedeyma u jeediyey golaha wakiilada Somaliland oo uu sheegay inay caqabad ku yihiin doorashada Somaliland.
Oo sidii loogu talagalay iyo waxaad arkaysaa xubnihii u dambeeyey waxa la celiyey labada xisbi mucaarad. Sababta loo celiyey ma muuqato, meesha ma taalo. Waa mushkilad iyo gof aafo dalkii ku habsatay wey golaha nimanka jooga. Shuruudihii way buuxiyeen, mushkilad kale ma jirin, maxay kale ma jirin, waa doorashaday ku caqabadayeen soo socota. Waxaad cunayseenna waad cunteen, waxaad qaban karayseenna waad rag wanaagsan runtii way ku jiraan oo maaragtay dadku isku wada mid maaha. Dad qiimale baa golaha ku jira oo hagaagsan oo iyagu doonaya inay doorasho dalka ka dhacdo oo doonaya in hore loo socdo. Laakiin qaybo kaloo waxaa ku jira inta kuu hadhay ka gaadhsiiya, ama ha eryadaan cable ama hawl kale ha eryadaan ama say doonaan ha yeelaane, ama commission laba xubnood oo shuruudihii buuxiyo Somaliland bay ku heshiiseen doorasho la qabsada ha celiyaan oo ha ka kaambegareeyaane. Waxaa jira dad sidaa meesha ku markaa waxaan leeyahay waqtigiina uu iska dhow yahay, inta wanaagsan baan leeyahay ha fikirkooda ha shaqeeyo oo wixii Somaliland dan wada aragta sida labadan u dambeeyey ee xubnahan dee in la soo celiyo.
Adigu waxa dadku waxay aad u hadalhayaan muddooyinkan u dambeysay dhowr qof dadka deegaanka oo ay leeyihiin waa musharaxiin baarlamaan oo buuxin kara dee kuway xildhibaanada baarlamaanka halkay joogaan kuwa bedeli kara oo adig iyo lagu saadaalinayo. Adigu hankaaga musharax miya inaad golaha baarlamaanka iska sharaxdo?
Mukhtaar waa saaxiib baynu nahay, waa su-aal aad iyo aad u muhiima oo wanaagsan weeyi, laakiin waqti aan dhow, waqti aan fogeyn insha Allahu tacaala ayaan kaaga jawaabay su-aasha, kuu sheegi doonaa, waxba kaa qarin maayo, laakiin waqtigeeda hala gaadho.
Insha Allah.
Haddii wixii doorashadii iyo arrimihii iyo wixiiba iminka calaamad su-aal yar saaranta, marka aynu aragno wax kala miirma.
Cali Koray xil isba Kulmiye u casuumay, waana nin karti badan oo hanan kara xilka maanta loo wado siday dadku bulshada u arkayaan. Waxay bulshadu aad u hadlaysaa in guddoomiye xisbiga Kulmiye laga dhigayo. Arrintaa maxaad ka ogtahay?
Deni arrintaa laga dhigay iyadaasi anigu dee guddigii fulintana kuma jiro, golihii dhexena xil baan ku ahaa, laakiin dee waxun baan isleeyahay Saleebaan iyo ragga kale xisbiga ku jira waa u qalmaan inay guddoomiyaha xisbiga noqdaan. Saleebaan iyo ragga kale meesha ku jiraaba rag u qalma weeye inay guddoomiyaha xisbiga noqdaan. Egsinta hadda madaxweynihii baaba guddoomiyaha xisbiga ahoo waxay la tahay in halkaa maaragtay, laakiin waa rag dhammaan.
Shacayb Maxamed Muuse waxaa kaloo guddida heer qaran ee coronavirus ugu baaqay inay xoogga saaraan dhulka xuduudaha ah ee bulshadu ku badan tahay, islamarkaana laga sameeyo goobo lagu karantiinimeeyo dadka soo gelaya.
Wajaale waa meel xuduuda sidaad sheegtay wasiir, waxaa jirta intaasoo dowladood baa yimaado oo wax ka iibsada. Haddii horta wax lagu baarayo oo waxaan bahashiira baaskooladeeda halkaa dadka laga qabanayaan ahayn oo yaallaa ma jirto, loomana samaynin goobtii dadka lagu karantiinimeynayay. Guddida iyaga laftooda maxaad soo jeedin lahayd?
Guddida waxaan usoo jeedin lahaa dee inay sameeyaan muxuu ahaa qorshayaal intan ka badan oo dee way dadaalayaanoo dee dadkeenu dalkeenu dhaqaale intaa leeg wax ku kala hago ma haysto, laakiin inay halkaa uga sii dhowaadaan oo la dadaalo oo meelaha xuduudda ee Wajaale ka mid tahay awoodda badan la siiyo oo ama meel lagu karantiinimeeyo ha noqoto ama meelo kale oo haddiiba Ilaahay ka dhigo dee qorshaha maadaamay xad tahay qorshe laga yeesho ha noqotee. Waxaan usoo jeedinayaa meelaha xadadka inay qorshe gaara ka yeeshaan.
Shacayb Maxamed Muuse, wasiirkii hore ee warshadaha Somaliland, waxa uu soo dhoweeyey horumarka Gabiley ka socda oo muddooyinkii u dambeeyey kor u kacay.
Gabiley horumar ballaadhan baa ka socda. Adiguna Gabiley adigii maamul hore uga ahaan jiray.
Aad iyo aad.
Ninba meel buu soo gaadhsiinaya. Adigu meel baad soo gaadhsiisay.
Waa sidaa.
Kuwii kaa horreeyey meel bay soo gaadhsiisay. Waxqabadkuna saasuu u koraya.
Aad iyo aad.
Saasuu u koraya. Maxamed Amiin cidda ka dambaysaana meelun bay sii gaadhsiin doontaa.
Waa sidaa.
Ka warran horumarka iminka magaalada ka socda jidadka laga hirgeliyey?
Waan hambalyeynayaa. Dee waan igaa ku yidhi anigu mar walba waxbaan soo maamulayo, waan garanayaa qoloba qaybaha lagu ka qaaday ilaa halku soo gaadhsiiyey. Maalintii aynu dalka xorriyaddiisa dib u helay, maamulkii wakhtigaa joogay ee guddoomiyaha degmada noqday meel buu wax ka qabtay, meel kaluu soo gaadhsiiyey. Ninkii anigu maaragtay xagga haykalka degmada nidaamkeeda hagaajiyey, anigu waxaan u haystaa ninkii la odhan jiray inuu yahay Gaangi, Allah u naxariista, oo de ninba meel ha soo gaadhsiiyey, laakiin waxaan waa lagu kala khibrad badnaa. Khibradda dowladnimo iyo maamulka dowladaha hoose markay noqoto, Gabiley waxay fadhidaa Gaangi, qof batiisa waa la sheegay. Waxaa maanta aynu cashuur qaadayno iyo fidinta maamulka ilaa iyo meel kastoo ay tahay meeshaasoo baaba'san, Ayuu maaragtay nidaamkeeda dowladnimo iswaafajiyey. Markaan soo dhaafo dhammaan maayiradii kalena, nin waliba waxbuu meel buu ka soo bilaabayay, meel buu gaadhsiinayay. Maayir aan wax qabanin ma jiro. Itaalkiisa maayir walba xilligii joogo wax buu qabanayay. Markaan su-aasha maanta usoo noqdo, wax weyn baa ka socda magaalada, horumar ah. In la taageeraa weeyi, in la garab istaago weeyi, in wixii weliba intan inoo muuqatay aynu arkayno ee hadday wadooyin tahay iyo hadday laamiye tahay iyo hadday sarimada tahay iyo hadday wax kala tahay, waxa ka badan oo waxqabad aan bulshadu ogeyna waxa kale ee maamulku gacanta ku hayo, cisbitaallada, jeelasha oo nadaafadahooga, mushaharka agoonta, naafada. Degmada Gabiley dadka ugu faraha badan lee naafada ah ayaa mushahar ka qaata dowladda hoose. Marka anigu waxaan qabaa in dee halkaa mashruuc maanta horumar badan yaallo oo aynu ku faani karno. Reer Gabiley baana leh. Waxay sababta u leeyihiin waxa weeye dee golahan jooga iyagaa doortay, reer Gabiley baa doortay, golihii ay doorteen baa waxqabadkan badanna sameeyey.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.
Sarifluhu yaa salaam Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale, sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange, ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.